Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo xukuumadda maamulka Somaliland ay qarisay xogta safarka hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo aan la ogeyn halka uu ambabaxay. Warbaahinta maamulka Yahuudda ayaa kol hore waxa ay qoreen in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu horay casuumaad rasmiga ugu fidiyey hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu booqasho rasmiga ku tago Israel, iyadoo haatan la tilmaamay in wafdi ka socda xukuumadda maamulka Somaliland ay hore u gaareen Israel, kuwaasoo horudhac u ah wafdiga madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegaya magaalada Talaabiib. Safarka madaxweynaha maamulka Somaliland uu dalka dibaddiisa ugu ambabaxay ayaa kusoo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada lagu qaadadhigayay inuu dalka ka baxay madaxweynaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale inuu joogo, iyadoona warbaahinta intooda badan ay qorayeen inuu safar qarsoodii ku tegayay dalkaas ku taga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee galabtay ayuu si rasmi ah kaga dhoofay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, iyadoo xogaha aan helaynana ay xoojinayaan in hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka degi doono magaalada Talaabiib ee caasimadda maamulka Yuhuudda.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay inaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.